Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaan gelinaya iyo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Ciyaaryahankan ayay doonayaan inay soo qaataan, waa haddii ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez uu ka baxo kooxdaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Nice. Ciyaaryahan lagu magacaabo ayay doonayaan inay soo qaataan, waa haddii ay waayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ee kooxda RB Leipzig. Hadday waayaan ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaana lagu qiimeeyaa 45 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay dib u soo celisay wadahadaladii ay la lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan inay xagaaga u dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana lagu qiimeeyaa 75 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo warramayaa inay wadahadallo la furtay ciyaaryahan lagu magacaabo Jesus Rodriguez. Ciyaaryahan lagu magacaabo ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay kooxdooda keenaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo João Pedro. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan oo ay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda Brighton ayaa lagu soo warramaya inay hal sano oo contract ka saxeexatay ciyaaryahanka lagu magacaabo James Milner. Ciyaaryahankan ayayna sii haysan doonaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda PSG ayaa lagu soo warramaya inay diiday ciyaaryahanka lagu magacaabo Barcola inay fasaxdo. Ciyaaryahankan oo ay doonayeen kooxda Liverpool iyo kooxda Bayern Munich ayay doonayaan inay sii haystaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Justin Kluivert ee u ciyaara kooxda Bournemouth ayay doonayaan inay soo qaataan oo ay bedel kaga dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayay doonayaan inay bedel kaga dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, waa haddii uu ka tagay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay booskiisa ku bedelaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Son ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu ka tago kooxda Tottenham xagaagani, balse waxaa raadinaysa kooxda Fenerbahce ayaa raadinaysa ciyaaryahankani inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana lagu qiimeeyaa 12 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Shevchenko oo kooxda Arsenal ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahaankii hore ee kooxda Manchester United ee Fred ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankaana u ciyaaro kooxda Fenerbahce ayay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan Premier League, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa dalab furitaan inay ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Dalabkaas ayaana dhan 46 milyan ayuu dhan yahay, waxayna dib kaga dari doonaan 8 milyan iyo bar ayay dib kaga dari doonaan, si lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan inay kusoo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Tottenham ayaa weli ku dagaalamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo. Ciyaaryahankan welina koox ma qaadan, balse labada kooxood ayaa weli ku dagaalamaya, waana arki doonaa kooxda uu ku biiro ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams ayaa lagu soo warramayaa inuu la kulmay kooxda Barcelona iyo agaasimahooda Deco ayuu la kulmay, waxaana uu doonayaa inuu kala hadlo arrinta ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Wakiilkan ayaana horey ula kulmay kooxda Bayern Munich ayuu horey ula kulmay, laba jeer ayuu la kulmay. Haatanna wuxuu la kulmay kooxda Barcelona, balse ciyaaryahanku lama ogo kooxda uu ku biiri doono ilaa iyo haatan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto saddexdan ciyaartoy midkood ayay doonayaan inay soo qaataan.
Saddexda ciyaartoy oo kale ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz iyo Nico Williams. Saddexda ciyaartoy ayay doonayaan inay mid soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayaa lagu soo warramayaa in loo doortay ciyaaryahankii ugu fiicnaa Champions League xilli ciyaareedka hore, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda AS Monaco ayaa lagu soo warramayaa inay wadahadallo furtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pogba. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Kooxda ayaana horey u qaadatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati, ayay kooxda Barcelona amaah kaga qaateen. Haddana midkan ayay doonayaan inay ku darsadaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Kyle Walker. Ciyaaryahankan oo amaah ugu ciyaarayay kooxda AC Milan ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaana dib ugu soo laabtay kooxda Manchester City, balse ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu kooxdaasi ka tago. Kooxdaasi ayaana raadinaysa, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.